Codkayga ma maqashaan? Ciid mubaarak. Ciwaankayga horta 2da milyan ahaa. Shala markaa idiin imaanayo idin dhahaya naag baa aniga maskaxiyan rabtay inay ii qabsato, i weeraraysa. Maanta caddaynta waan kugu filanta. Ciwaankayga magac way gabadha managerad bay ii ahayd. Shalay toolana anoo inta ka yar oo aana TikTok soo gelin oo Instagram ku kooban bay i baratay. Walaalnimaana u aaminay, family camal oo kale baa isku noqonnay. Waxaan arkay inay xaasid igu tahay, i dibindaabiyeynayso, i lugoynayso. Waa ka gaabsaday. Ciwaankaygu mar kasta uu bixi jiray, ayadaa badanaa soo celin jirtay. Hadda ayadaa gacanta ku dhigtay, ayadaana ku dhex jirto. Ma fahanteen? Waxaana kaleeto anugu dee ciwaankayga Jarmal baana ku samaystay, wejigaygaana ku bilaabay ciwaankayga oo ilaa iyo weligay aan soo dhigay waad ogeydeen. Umana baqayo, waa lii soo celinaya ciwaankayga. Lawyer baana la ii qabtay, wax walbana way mataqaanaa way hagaagayaan. Labo, waxaa arkay Queen Jabro intuu live soo galay apologize bixi dhahayay. Hooyadaa siilkeedii markaa ii keentid oo waran oo kala haya oo baa kurkus dhareeraya, xididalo dhex saaran yahay, markaasaa raaligelinta bixinayaa. Tan saddexaadna, tan maanta igu dhacday, hortay waxay ku dhacday Baasha Dalta wiil la dhaho oo Isaaqa oo mataqaanaa heese qaadi jiro, fanaanay ay u ahayd bahalkii way ku dhacday oo heesihiisii social ay ka saartay, maxaan ku dhahay toole, aaladda YouTube-ka ay ka wada dhidhiiday. Maantana anay maraysaa, laakiin anugu waa noolahay. Waa kan wejiga ciwaanka ku samaystay, kan aan ku jira hadduu baxa xataa mid u joojinaysa miihi. Tan labaadoo kale aan kuu sheegaya waxay tahay, live baa soo gelayaa. Anuu haddeer aeroboort baa joogaa, waqtina ma hayo, ma garanaysaan? Marka aeroboortka ka baxo, aan nasto, barnaamijyadayda aniga guushayda, markaan guushayda bilaabo oo nasto oo mataqaanaa aniga wax walba aan leeyahay barnaamijyadayda ii bilowdaan, markaasaa insha Allah biidni Illahi alkariim aan wax walba inla socodsiin doonaa. Mana fiicna wax walba inta guusha laga gaarayo in la hadlo. Anuu Huda ahay, Jarmalna waa, Yurubna waa joogaa, kowdhe reer Yurubna waa ahay, sharcina waa leeyahay. Adeer gacaliye, anugu ma baqayo ciwaankayga. Hadduu tagana dee waa aalad wuu ku tegayaa sidaas, laakiin anugu qof la haysan kara miihi, la haysta miihi. Laakiin Queen Jabray, maanta mid baa kuu sheegayaa. Gabadhaan maanta aftada ku wadata, qofta social media keenta waa aniga, qofta dadka barta waa aniga, qofka lagu barta waa aniga, qofka maanta ay lugoynayso, ay saa u luga jarayso oo cadowga ugu weyn adduunka ay ku noqotayna waa aniga. Halka midaa kuu sheegaya waxay tahay, waddaduu Baasha Dalta maray anna aan maray, adna waa kusoo xigtaa, waa maraysaa. Amarka si fiican u qaado baa ku leeyahay. Ka dambe sida aygina ha kuu dirsato sida caadigaa saxdaa. Anuu qof noocaasa miihi, anuu qof sidaasa mi ihi. Anuu Hudaa ahay. Hooyada iyo aabbahay oo sa ay eegaya baa ka soo cararo, ka soo tahriibay. Qofka bini aadankaana meeshuu igeysto uu istaajista baa u istaagaa. Anyway, yaanan hadalka inku badinin. Caawa live soo gelayaa markaa nasto kala dego. Adeerna transit baa ahay, waxaa joogaa airport baa joogaa. Insha Allah biidni Illahi alkariim waa is soo qabanaynaa. Ciwaankaygana ha u baqinina, 1000 sana hadasha. Waana idin salaamayaa. Queen Jabray, nooca ku leeyahay siilka hooyadaayoo sawiran oo baa kurgus dhareeraya oo xididale dhex saaran yahay iiken, markaasaa raaligelinta bixinayaa. Dhiladii ku dhashay hooyadaadii sagaalka jeer laga sinaysan jiray, nacallaa ku yaale.